Ugu waaweyn waxaa qayb ka ah shacab careysan oo maanta dibadbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Xagee laga keenay hubkii faraha badnaa ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen? Rag wata jaakada qaraxyo sida oo soo galay Muqdisho iyo hay'adaha ammaanka dowladda oo digniino horleh soo saaray. Dowladda Soomaaliya codsi u dirtay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Lacagtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir oo istaagtay iyo Jowhar oo go-doon gashay. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Shacab careysan ayaa maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, banaanbaxaasoo ka dhana dowladda federaalka. Magaalada caasimada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ka dhana dowladda federaalka. Boqolaal shacab oo careysan ayaa banaanbax ka dhigay xeendaabka madaxtooyada ilaa iyo Taallada Daljirka Dahsoon. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxa ay markii hore kasoo bilowdeen Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ay qayb ka ahayeen waalidiin caruurtooda ama dhalinyaradooda ay kaga maqan yihiin wadanka Eritrea, kuwaasoo askar ahaan loo qaaday, hase yeeshee hadda la la-yahay nolol iyo geeriya halkii ay ku dambeeyaan. Dadka dibadbaxyada dhigaya oo la hadlay wariyaasha waxa ay sheegeen ama ay ku qaylinayeen ereyo ka dhana dowladda federaalka, waxayna sheegeen in caruurtooda ay la-yihiin nolol iyo geeritoona, war iyo wacaalna aan laga helin caruurtaasoo ay sheegeen in sanad ka hor dowladda Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho lana geeyay dalkaasi Eritrea, halkaasoo tababar ciidana loo qaaday. Hase yeeshee dhowrkii maalmood ugu dambe waxaa soo baxayay in caruurtaasi qaarkood ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee dowladda Itoobiya kooxda TPLF ay wada galeen. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday inuu arrintan soo fargeliyo, islamarkaana dalka dib ugu soo celiyo caruurtaasi. Haddii caruurta dhintaan in meydadkooda loo keeno waalidiinta. Waalidiinta wejiyadooda ka muuqanaya murugo aada u xoogan ayaa sheegay inay ka walaacsanyiin xaaladda ay ku sugiin caruurtooda oo muddo fog ka maqan, sida ay sheegeen maqal iyo muuqaal toona aysan ka hayn. Si kastaba, cabashada waalidiintan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay isdaba joog kadib markii la sheegay in ciidamo Soomaaliya oo tababar lagu qado wadanka Eritrea, kuwaasoo ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, gaaraan gobolka Tigreega ee waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Waxaana soo baxaya halkaas inay ku dhinteen ciidamo fara badan oo Soomaali ah oo qayb ka ah dagaalkaasi, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay sax ahaanshaha macluumaadka la baahiyey ee la xiriira in askar Soomaaliya la geeyay gobolka waqooyiga wadanka Itoobiya ee dagaaladu ay ka soconayeen. Ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka dowladda ku saabsan badqabka iyo caafimaadka haddii ay nool yihiin caruurtan waalidiintooda ay baadigoobayeen ee askar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea. Lacagihii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir ayaan ogaanay inay istaageen. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn? Ila xogagaala oo janalkiina la hadlayaa sheegay in guud ahaanba ay istaageen lacagihii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir ee canshuuraadka dowladda hoose. Lacagtan canshuurta oo laga qaadi jiray goobaha ganacsiga, guryaha, bajaajka iyo weliba sidoo kale goobaha kale maguurtada ah ayaa hadda istaagtay oo ay joojiyeen maamulka gobolka. Sababta ay u istaagtay qaadista lacagta canshuuraadka waxaa lagu sheegay in ay shaqo joojin ku sameeyeen, waa shaqo joojin ay sameysay shirkad si gaara loo leeyahay oo nidaamkeedu yahay sistamka heerka sare ee canshuuraadka gobolka Banaadir, taas oo shaqadii joojisay kadib markii la sheegay in khilaaf soo kala dhexgala iyadii maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay diiday xogta bixinta lacagaha iyo keydinta, taasoo sabab u noqotay in guud ahaanba la waayo ana istaagto qaadista lacagaha dowladda hoose ee ka qaadi jirtay bajaajyada, goobaha ganacsiga iyo guryaha ku yaala caasimadda. Shirkadan oo qaabkeeda shaqada ay aheeday mid ku xiran wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha oo system nadiif ah maraysay ayna aqoonsinta hay-adda IMF iyo World Bank ayaa la sheegay in lacagihii loogu heshiiyey ee boqolaalka kun ee dollar ay ka qadan jirtay dowladda Soomaaliya labadii sano ee ugu dambeysay lacagahaasi hoos u dhaceen. Nidaamka shirkadan ayaa la sheegay inay tahay mid casri ah oo ay ku qanacsaneed IMF iyo World Bank, kaasoo ah system nadiif ay mari jirtay hanaanka lacag qaadista dowladda Soomaaliya, gaar ahaan lacagaha laga qaado bajaajka, gaadiidka, suuqyada, guryaha iyo goobaha kale ay marayeen habraac nadiifa oo loo jeedo lana arkay lacagahaasi halkay ku baxayeen. Laakiin xogtan ayaa sheegaysa in shirkadaasi qandaraaska lala galay in lacagihii lagu heshiiyey aysan dowladda bixin, taasoo keentay in shaqo joojin ay sameyso. Nidaamka shirkadda ma sheegi karno canshuurta goorta la bixinaya. Haddii muran uu yimaado ama la isku dayo in lagala baxo xogta lacagtaasi way adkeyd, waxayna ku keedsaneed meel la hubo.
Oo nidaam fiican ku bixisa, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah dowladda hoose. Xogta ayaa tilmaamaysa in dowladda hoose aysan hadda helaynin nidaamkaasoo kale, lagana yaabo in lacagaha gacanta lagu soo qaado oo qeyb ahaan la musuq maasuqo. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyey hoos u dhaceen dhaqaalaha iyo weliba adeegyada maamulka, isla markaana khilaafkan shirkadda iyo maamulka gobolka uu saameyn xoogan ku yeeshay. Xaggee laga keenay hubka faraha badan ee ciidamada Puntland maanta ay gacanta ku dhigeen? Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa lasoo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen hub si qarsoodi ah loogu soo geliyay deegaano kamid a maamulkaasi Puntland. Hubkan oo la sheegay in uu laga soo dejiyay dekad kamid ah deegaanada dhaca xeebta, gaar ahaan gobolkaasi Sanaaga. Hubkan oo dooni lagu keenay ayaa laga soo dejiyey xeebta deegaanka la yirahdo Calali ee gobolkaasi Sanaag ka tirsan, waxaana ugu dambeyn gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee Puntland. Sarkaal kamid a lamaha ammaanka Puntland ayaa sheegay in hubkaasi laga keenay dhanka dalkaasi Yemen oo laga soo geliyay, inkastoo faahfaahin badan uusan ka bixin. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Puntland wuxuu intaa ku daray in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad oo ku saabsan hubkaasi, halka laga keeno Yemena, cidda loo waday iyo halkuu ku jihaysnaa. Booliiska Puntland ayaa la sheegay in baaritaankan hadda ayagu gacanta ku hayaan. Booliiska ayaa sidoo kale la sheegay inay la wareegeen hubkaasi, ilaa haddana gacantooda ku jira, kuwaasoo doonaya in isla galabta in warbaahintu ay usoo bandhigaan. Puntland ayaa horey hub fara badan oo ku qabatay deegaanada maamulkaasi, hubkaasoo la sheegay in loo waday kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalanta magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada Puntland, waana hubkii labaad oo isla sanad gudihiisa ciidamada ammaanku ay qabtaan. Ma jiro faahfaahin badan oo maamulka ay ka bixiyeen marka laga reebo ciidamada ammaanka oo soo bandhigaan hubkan baaxadda weyn ee ciidamadu ay qabteen. Haddii aan Muqdisho kusoo noqonina, laamaha ammaanka ee dowladdu waxay ka digeen qaraxyo suurtagala in caasimadu ay ka dhacaan. Rag soo xirta walxaha qarxa ama jaakadaha qaraxyada ayaa la sheegay inay ku jiraan magaalada Muqdisho. Ila wareedyo kamid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa ajaaniba oo degan xeendaabka xerada Xalane ayaa sheegaya inay heleen xogo dhanka ammaanka oo muhiima oo ku saabsan in qaraxyo ay ka dhici karaan caasimada. Xogaha la helay arrintan ayaa sheegaysa in magaalada Muqdisho ay soo galaan rag isku soo xiray walxaha qarxa, kuwaas oo ka yimid dhanka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in weeraro iyo qaraxyo ismiidaamina oo toos ay ka geystaan Muqdisho. Mas-uuliyiin ka mid a kuwa ammaanka ayaa janaalkeena u sheegay in kooxda magaalada soo gelisay islamarkaana ay damacsan yihiin inay isku qarxiyaan goobaha ganacsiga, hoteelada iyo goobo kale oo dowladda Soomaaliya u badan. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in baaritaano dheeraada ay ciidamada ammaanka ay sameynayaan, garaan saldhigyada booliiska oo la geeyay ciidamo fara badan, taxadir badan ay jirto. Saldhigyada ciidamada, wasaaradaha, hoteelada iyo maqaaxyada ayaa la sheegay inay qayb ka tahay meelaha ay bartilmaameysan karaan raggan jaakadaha walxaha qarxa kusoo xirtay. Ragga qarxyada lagu soo xiray ayaa soo galay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qaraxyadii ugu dambeeyay ka fuliyay saldhigga degmada Waaberi, waxaana ku dhintay sarkaal caan ah, taliyihii booliiska, taliya ku-xigeenkii qaybta Weligo Cadde iyo taliya ku-xigeenka booliiska oo dhaawac ahaan u dhintay. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal lagu sheegay inuu kasoo baxay hay-ado degan xerada Xalane, kuwaasoo ka digaya in magaalada Muqdisho maalmahan ay ka dhici karaan qaraxyo, maadaama mashquul xoogani ka jirta caasimada, dadkuna ay u dabaaldegayaan munaasabada Ciidulfidriga. Digniintan qaraxyada ayaa ah mid sii xoogeysanaysa dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey, waxaana laga baqaya in Al-Shabaab qaraxyo waaweyn ay ka geystaan caasimada. Ma jirto xog iyo faahfaahin badan ay ka bixiyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda warkan macluumaadkiisa iyo weliba goobaha ay ka dhici karaan weerarada qaraxyada ah ee laga yaabo kooxda Al-Shabaab inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyeen ee Ramadaankii ay ka fuliyeen saldhigga booliiska degmada Waaberi oo ku dhintay taliyihii saldhigaasi saraakiil kale. Xaaladda Jowhar haddii aan eegnase, magaaladaasi go-doon ayaa gashay. Wararkii ugu dambeeyey go-doonka Jowhar haddii aan soo qaadanase, magaalada caasimada ee Hirshabelle ee Jowhar waxaa lagu soo waramaya inay si waa inay go-day oo xaalad go-doon ay gashay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku fatahay webiga Shabeelle, kaas oo karkaha jabsaday webiga, deetana sabab u noqotay in magaalada ay go-doon gasho. Magaalada oo dhan ayaa go-doon gashay, waxaana go-ay jidadka magaalada, kuwaasoo sababtay inay istaagaan isku socodka gaadiidka ee isku kala gooshi jiray magaalooyinka Jowhar, Muqdisho iyo deegaanada kale. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, waxaana haatan keliya dadku ay adeegsan karaan doonyo ay isku kala gudbayn doonaan magaalooyinka waaweyn ee Hirshabelle. Cali Mahdi Cabdulaahi Qoorgaab oo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Hirshabelle Oo u waramay janalkeena ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Jowhar, isagoo sheegay in dhammaanba ay istaageen isku socodka gaadiidka. Halka waddo ay haystaan dadka ayaa ah inay isticmaalaan doomo, kuwaasoo biyaha iskaga kala gudbaya, sida uu yidhi. Magaalada Jowhar waxaa haatan ka jirta xaalad aada u adag. Fatahaad webiga ayaana sameeyey, wuxuuna ku fatahay biyaha meelo badan oo kamid a magaalada, waxaana xirmay isku socodka. Meelaha ugu badan waxaa kamid a deegaanadaas laga barkacay Baarey, Mukiga iyo deegaano kaleoo Jowhar hoostaga. Dhammaantood waxa uu sheegay in biyuhu ay xireen. Sidoo kale gudaha magaalada iyo biyaha ay soo galeen, garoonka ayay biyuhu fadhiisteen, waxaana istaagay garoonka shaqadii diyaaradaha, ayuu yidhi Cali Mahdi oo wasiirka waraysi bixinayay. Hirshabelle ayaa haatan waxaa ka jirta xaalad aada u adag, iyadoo fatahaada webiga Shabeellena mararka qaarkood lasoo sheegayo inuu intaa kasii dari karo. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay codsi u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa si adag kaga hadlay xaalada ay haystaan dhulka reer Falastiin, iyo weli isaga oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka xuntay waxaa halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa golaha ammaanka ka dalbaday in si deg deg ah loo bixiyo, waa in si deg deg ah amar lagu bixiyo in dadka reer Falastiin dhibaatada laga dulqaado, lana nabadgeliyo hantidooda iyo weliba goobaha barakeysan oo hadda Yuhuuddu ay qabsatay. Master Baale ayaa xusay in dowladda Soomaaliya shacabka reer Falastiin ay garab taagan tahay inay helayaan xaquuqdooda oo dhammaystiran. Soomaaliya waxa ay Falastiin ku garab taagan tahay helidda xaquuqdooda. Waa inaan dhoornaa dowladnimada iyo madax banaanida, caasimaduna waa Qudus, ayuu yidhi Master Baale. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda caalamka, waa sidoo kale waxa ugu baaqay dowladaha caalamka inay u istaagaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada weli ka jirta ama wajahayaan shacabka reer Falastiin. Xaaladda military halis weyn ayay tahay dhanka Falastiin, waxayna u baahan tahay indhaha beesha caalamka in si deg dega loogu eego Falastiin, waxna laga qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey u sheegtay in mowqifkeeda ku aadan xiisada Israel iyo Falastiin, iyadoo taageero u muujisay shacabka reer Falastiin. Wararkiina waa naga intaas.